Noola imaada wax cad waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa, oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayn waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa. Laakiin dee adigu car i garo, car i garo, hebel waa xun yahay, hebelna waa xun yahay, hebelna waa maxaan ku raha saas, inaan maalin walba sifooyin wada negative ahoo wada qalloocan oo dadnimada iyo damiirka iyo diinta oo been ah, been ah, maalin walba dadka inuu qof la soo hortaagnaado oo aanu shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu ku hadlay aanu dhegaysanay, ballanqaadka ummadda ka qaaday ee mas'uuliyadda uu ku raadsanayey dayacay ee ka tegey. Walaalahaas waxaan leenahay dad waxgarada oo waaweyn oo aan caqli iyo muxuu fahm aan ku tuhumsannahay waaye, muxuu ahaayey ha waxaysmaan. Dalkaani dhibaatada haysataa waa dhibaato siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. War iskama tolanayna shaati Soomaaliya dictator suurtagal kama ahan. Hadduu dictator suurtagal ka yahayne mar hore aan muxuu ahay maalahay. Geed dheer iyo geed gaaban rag badanaa u soo koray dalka inay xukumaan oo qaanuun la'aan ay xukumaan oo ay xoog ku haystaan, waa u suurooba weyde. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan laydinku khaldin hebelaa dictator noqonaa iyo hebelaa muxuu ahay magaciisa, yaan laydinku khaldin. Shalayaan nimiday, talada naloo dhiibay, marka taga markii la yidhi waa ka tagnay, markaa ku soo noqona dhahdeenood na dirteen waa ku soo noqonay, berrina ka taga haddaan dhahdaa waa ka tegaynaa. Cid talada iskale oo anaa iskale waa joogaya ma tegaaya dhihi karta mala, waa tegaa, qof walba waa tegaa, laakiin muxuu ka tegayaa qof walba lagula xisaabtami doonaa. Waaba tegiya isagii waa baxay, maxaa ka haray wixiisii? Wax muuqdo oo loo aayo inay naga haraanaan rabnaa. Walaalayaal, maalintii buuq siyaasadeed meel uu ka dhacaba Soomaaliya waxbaa ka ba'a, waxba uma soo kordhaan. Maalintii isqabqabsi iyo qayla ay meel ka dhacdaba waxbaa ka ba'a. Waa ka dulqaadanaa, waa waxaynaa, waa orodnaa, inaanay buuq siyaasadeed dhicinaan ka shaqaynaa, waa baryootannaa.